Isqabsiga ka hor oo qolo walba xad yeelatay ma aysan jirin, laakiin waxaa jiray waxa la yidhaaha gobollo. Marka taa waa lagu xadayn karaya haddii dadka xadadkooda la weydiiyo. Midda kale, haddii nooca siyaasiga ah loo hadlana, qadiyad waliba siyaasadeedu xuduud
Nabaddu say ku imanaysaa? Kaba dhigba reer SSC, reer Somaliland, nabaddu siday ku iman kartaa?
Anigu sida aan qabo fikir ahaan, nabaddu hal maado oo qura ayay ku iman karaysaa. Qofka bini'aadanka labada dhinacba, Somaliland iyo Khaatumo, geopoliticalkooda inay bedelaan oo qadiyadii Ethiopia iyo Ogaadeen oo kale aanay noqonin. Ethiopia iyo Ogaadeen waa la garanayaa, dhul Soomaaliyeed oo ku nool dad Soomaaliyeed oo diidan inay Ethiopia ku biiraan. Waxa baabi'iyey qadiyadaas mar walba ay ku baaba'day in ay noqoto dependent in Somalia, dad Soomaali ah.
Maxaa ka wadaa qadiyadda Etoobiya Ogaadeen? Etoobiya waa dowlad.
Waa kuu soo wadaa.
Dowladda Etoobiya.
Oo kuu soo wada, ay dhegeyso. Taariikh baa jirta fog oo ay ku guuleysan kari waayeen dadka degan qaybtan Soomaalidan Ethiopia degan, ay ku guuleysan waayeen oo siyaasiya baa jirta. Mar walba waxaa baabi'inayay qadiyadda dadka deegaanka degani in ay wax rabaan baa waxaa ka awood badnaatay oo ka sare martay oo caalamka ka iibsantay in ay dowlad Soomaaliya ay wax rabto. Marka qadiyaddii waxaa shiiqday dadka in voicekooda ama aragtidooda ay soo baxdo. Marka caalamku waxa uu jaajgaraynaya mar walba in ay Ethiopia iyo Soomaaliya ishayaan, laakiin mar qura isma aysan caalamka ma aysan ka gadmin fikir ah dad dhulkan degan ayaa waxa ay rabaan oo ay diidan yihiin inay Ethiopia ka go'aan. Ma aysan soo bixin marnaba. Ee mar walba waxaa soo baxaysay dadka dhulkan degan aragtidoodu inaanay meeshaba ku jirin, ay soo baxdo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo Ethiopia la jaar ah baa waxa ay doonaysaa dhul ka maqan.
Okay, Ethiopia waad noo sharaxday, Somaliland iyo qoladaa sheegaysidna bal arrintu say u noqonayso exampleka noo sharax.
Okay, haddii ay exampleska aniga kule geopoliticalkooda waa inay bedelaan. Haddii ay Khaatuma wax doonayso, asal nidaam ahaan inta ay doonaan ha ka taliyaan, hadday doonaan tuulo yarna ha ka taliyaan, laakiin waa in ay iibiyaan nidaam ah in ay odhanayaan annaga oo maamul ah oo hadday rabaan taariikh ahaan geographically ha qaataan protectorate Ingiriisna ka mid ahaa baa waxa aanu doonaynaa maamul noo gooni ah oo aanay dependent siyaasadooda say u gadmato aanay meel kale ka gadmin. Laakiin haddii ay noqdaan Union of Somalia ayaa anagu rabnaa, ma doonayno go'ista Soomaaliya, haddii ay noqoto wuxuu markaa noqonayaa Union of Somalia center buu leeyahay, inay qadiyadda u guurto Union of Somalia ka raba ee centerkiisa iyo siyaasadiisa iibinaya iyo qolada go'ista doonaysa siyaasad. Markaa Xamar iyo Hargeysa siyaasaddu kala iibsamaysa ayaa kala iibsamaysa oo toodu ma soo baxayso. Marka waa inay iyagu geopoliticalkooda bedelaan oo ay ka dhigaan iyagoo ah British of Somaliland Protectorate in ay doonayaan waxoodii iyagoo aan meel kale ku iibsanayn. Haddii ay taasi soo baxdo, waxaa iibsamaysa qadiyad ah nidaam Somaliland ka dhex dhashay oo wax doonaya, oo waxaa soo baxaysa dad iyagu dhulkan iska leh oo mabda'ooda iibinaya oo aan meel kale wax u wadin baa hadlaya. Marka ay saa
Caabi walaale, macajalad kalaa kuu daaran, Caabiyo.
Maya, waxaan si siyaasiyan wax kuugu sheegayaa oo wixii waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax cunfiya. Reer ahaan haddii lasoo qaado, reer haddii lasoo qaado leeyahay Dhulbaahante iyo Isaaq, ma jirto geographically.
Caabi, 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 listen to me. Soomaaliya waa 18 degmo, shanta gobol ee waqooyi baa la yidhahdaa. Soomaaliya 1991kii bay burburtay. Maamul yaroo Somaliland la yidhahda Hargeysa laga Burco laga hirgeliyay 1991kii oo caadifad lagu abuuray. Annagu dal kale ma joogno. Waxaad u hadlaysa si qof kale waddan kale joogo. War beeshan Isaaqa iyadu maamul gooniya wadata iyo beesha Dhulbaanta sidee dadkani nabad ugu noolaadaan baan ka hadlaynaa. Etoobiya kan ka go'da iyo idinkoo project Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Game over. Soomaaliya waa hal dal. Adduunka oo dhan Soomaaliya Hargeysa waxay u yaqaaneen Soomaaliya Hargeysa. Ma garanayo cajalada kuu daaran.
Hal mar walaal, aniga ii dhiib, hal mar ii dhiib.
Ibrahim
Maya, soo kufiya, soo kufiya.
Kufiya ninkiyo suga, ha soo kufiye, waa fikirkiisa.
Waa yaabay aniga laftigaygiiba hareeraha fiiriyo Ingiriiska, waxaa tiri ma boosta kusoo dhacdo ku soo.
UK ninka ha soo kufiyo.
Okay, waa saxsanta, waa wax dhici karaya oo confusekaas wuu dhacaa oo meelo badan si siyaasi
boosta ha soo
Anaa shakiyey, waxaa tiri Elizabeth baa la joogta, ku soco.
ugu dhaca confusekaas. Haddii aad taa rabtid inay 16kii gobol ee Soomaaliya ay noqdaan, waa inaa intaa Xasan Sheikh soo ag fadhiisato, ay noqoto markaa Somaliland go'aysin kama rabna, shantiinii gobol ee Soomaaliya ku ekaada.
Xaggaa way wayna
Maya, nabad inaadeer nabadda Isaaq inaadeer af Soomaali baan ku hadlaya caabi nin weynna waa tahay.
War maya, Xasan waxbay nagama gelin.
Eg, af Soomaali baan caabi ku hadlaya.
Ha Isaaq Isaaq iyo Harti siday u kala nabad galaan?
War war heedha beeshan Isaaqay qaranka wadata iyo beeshan SSC wadata, maxaa nabadoodu waa maxay?
Bal Cabdiqaadir u kala
Maxay ku nabadgelayaan?
Ma imaanayso.
Qodobka inta ku dhiirkaado
Ma imaanayso walaal, waana imaanayno ilaa geopoliticalku isbedelo, ma imaanayso wax nabad la yidhaahdaa marna ma dhacayso.
Xoog xoog bay ku imanaysaa. Hay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hay hay.
Marka way adag tahay.
bolotikaalku isbedelaya.
Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsanta Ibraahim baa siinaya Ibraahim.
Asalaamu calaykum.
Ha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan idinka laftiinnu wax aan macquul ahayn in ay garwaaqsadaan baad rabtaan inay yidhaahdaan. Idinkaa qaldan baa. Eeg, ninkan wuxuu isu haystaa
Anaa shakiyey waxaan siri ma Elizabeth baa warqad kuu soo dirtay.
Ha, ma ninkan wuxuu isu haystaa Ethiopia, adigana Ogaadeeniyuu ku haystaa. Marka adna waxaad taagan tahay war laba reer baan nahay, maxaad sideen u heshiinaa?
Sidee ku kala badbaadnaa dhiiggan masaakiinta daadanaya reer miyigan iyo dadkan?
Ha, marka kow every little statement baa la past 40 years been laga sheegayay. Marka ma macquul maaha in hal habeen la saxo. Waxaa ka mid ah Somaliland.
Ibraahimow, Ibraahim, maxaa tiri? Adna ogaada, adna ogaada buu haystaa isaga.
Ha me
Dabay xitaa Ogaadeen
Ha, marka
Wallahi wallahi hadalkaas hadalkaas waa iga gadayaa wallahi.
waxay ka mid yihiin Ethiopia, xitaa dhulkii baa ka doonsan.
Soo ku soco.
Ha, afkiisuuba ka yidhi. Eg, waxyaabaha la marin habaabiyey waxaa ka mid ah Somaliland Protectorate. Somaliland Protectorate waa isaga. Waxaana la odhan jiray intii Ingiriiska la qayilaysay. Annagu waxaanu ahayn Somaliland Occupy, tii laga adkaaday halgankeedii ee la qabsaday, ee garaadkeedii la dilay, ee suldaankeedii Seychelles lagu xidhay, ee diyaaradaha lagu weeraray, ee degaankoodii markii laga adkaaday halgankoodii nin Habar Yoonis iyo nin Habar Jeclaa loo soo magacaabay. Kaasaan nahay annagu. Kii la defeat gareeyey baanu nahay. Adigaa ahaa kii la protect gareynayay ee la qayilayay. Marka horta isku Somaliland ma nahay wey su'aashu. Ma nihin isku Somaliland. Marka taas waa qodob. Laba, wuxuu yidhi Xamar iyo Hargeysa baa wada hadlaya. Xamar iyo Hargeysa wada hadlaya macnaheedu baan rabaa inaan dadka fahansiiyo waa labadii isticmaarka la qayilayay. Waayo Hawiyaha waxa diidanaa reero ama koonfurta Soomaaliyaba ay Biyamaal ka mid ahaayeen oo meeshii jaamacadda laga dhisay La Foole dagaalkii ugu badnaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Barsane oo Gugundhabe ahaa oo dadkii diidanaa ahaa intii la qayilaysay iyo niman Hiraab la yidhaahdo magaaladoodii weeye magaalada Xamar uu imika sheegayaa. Halkanna waa intii Somaliland Protectorate-ka ahayd, waa Hargeysa iyo intii la qayilaysay Ingiriiska. Soo labadaa qaybood buu isagu weli weli wuxuu
Yaa Ibrahim, labadiiba way tageen, 100 sanaa ka soo wareegtay.
Dee hay, isagu laakiin qalbigu ku hayaa, weli qalbigu ku hayaa.
Eeg, sida dadka waalan haddaan u sheekaynayno dee 100 sanaan dib u noqonaynaa, laakiin waddanka xorriyad baa la qaatay, Talyaanigii waa tegey, Ingiriiskii waa tegey, dowlad baa dhalatay 21 sano sayid.
Laba iiddaa Hay, waa aniga soo wadaa.
Ha.
Eg, waxaa ka maqan xadadkan iyo qaybintan iyo Xamar iyo Hargeysa ninkii sameeyey inuu gumayste ahaa, reeraha la qaybinay aanu annaga ahayn, in Harti laba loo qaybiyey, in Itoobiya laba loogu qaybiyey Hartiga, in Absame Kenya Itoobiya loo qaybiyey, in Soomaaliya iyo Kilinka Shanaad loo qaybiyey. Kelmaddan reserve area maxaad ka fahanteen macnaheeda? Waa dhul intuu bixiyey uu rabay inuu ku gorgortamo oo reserve u ahayd isaga. Dadkiina magacii sidiisii bay u qaateen. Reserve area ku odhanayaan. Reserve area macnaheedu waa maxay? Wuu ku gorgortamay Soomaaliya anigaa ii dhiiba, markii la diidayna intaasuu intii kale uu ku daray ee reserve-ka ahayd oo uu bannaanka u sii dhigtay gorgortanka. Marka waxa aanu ka hadlaynaa horta waa inaynu isla fahanno. Ninka la yidhaahdo Caabiyow, waanu fahanay oo waanu ognahay taladiina maanta gacantayday ku jirtaa in annaga nala qaybiyey oo shanta Soomaaliya annaga naloo qaybiyey, in annaga ta awooddayada la kala ilaalinayey, in annaga la rabay in qolo walba qolo labadii isticmaari gumaysanayey kuwa isaga la jira ay la dagaalamaan. Dee timekaasi marka wuu dhammaaday.
Waxaad u baahan tahay, Caabiyo, inaad fahanto taa waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo laga soo gudbay aayad Qur'aan ah oo Ilaahay yidhi baa subxaanahu wa tacaala mid kale ka daba keenaa oo tii hore nasakhda. Markii maxaa ka mid ah? Ha u dhowaanina salaadda idinkoo sakhraansan oo aalka hol cabsan. Waxaa ka daba timi ka fogaada oo ha cabbina, waa xaaraane. Marka tii hore waa la beddelay oo waa la nasakhay. Haddii Ingiriis iyo Talyaani waddanka iyo Faransiis iyo gaalo kala qaybsatay, dee labadan waxa nasakhay inay midoobeen oo xornimo qaateen oo hal calan yeesheen oo adduunku u aqoonsaday maabka sevenka ah inuu yahay dal. Adna waxaad ku dheggan tahay qabla alislaam, intaan xorriyad la qaadan, intaan dadku midoobin, intaan dawlad la noqon, intaan adduunku ina aqoonsan baad rabtaa inaad casiladda dib ugu celiso hadalkii. Marka waxaan ku soo koobaynaa intan: nabadi ma dhacayso, waanu kula qaadanay. Intaad ordi karto orod, waxba ha la hadhin, waxba ha xeerinin, gaal iyo Islaam wixii ku soo raacayana soo kaxayso. Nabadana waxaa raadinayaa waa irkab acla min manaakiirak. Waaba intaa ka idinku sanka dheer sankiisa kora. Wabilaahi tawfiiq.
Ay tawfiiq.
Ah, Waa maasiida cadeedo.
Ma qaata, ma qaata.
Waxa weeye horta soo ninkii naga adkaaday, maxaa muran baa ku jira? Miydaan dhulkiinii joogin, dhulkiinii miydaan joogin imika wadan naga adkaatay, dhulkiinii waad qabsateen.
Bal nabadda adigu ka dhakow sii nabadda maxaad u haysataa? Bal adigu sii daa. Dhulkii waan joognaa, laakiin dee nabad baa loo baahan Soomaaliya in lagu noolaado labada dhinac.
Horta ninkii hore warkiisu wuu caddaayo, dee dagaal buu ahaa.
Haye.
Nin ka yimina wuxuu yidhi nimanka lacag baa laga jaray. Ma fahamtay? Waar way isdileen baan ku waar waa la isdilay baan ku idhoo lacag meesha ma taalo, nimankani dhulkoodii way qabsadeenoo In warkaasi wuu dhammaaday.
Lacag Haye.
Maya, lacag baa laga jiray buu anaa keenaya.
Waa kee baa yiri?
Dee ninkan iminka meesha yimi.
Haye ku
Haa, Ciro, okay.
Haa.
Kii hore wuxuu ahaa ciidanka keena Dhulbahante waynu isdilaynaayo, warkiisa wuu caddaa.
Waan gartay.
Ilaa qiyaamaha ha socda buu yidhi, waynu isdilaynaa.
Waan gartay.
War cad buu dee kaasi ahaayo, warkiisu halkaas wuu soo taxaabo gurinayay.
Waan gartay.
Dhulbahantana dee halkaasi soo gurinayay. Haddaba iminka odayaal baa xaggana loo wadaa, xaggana loo wadaayo, dee nimankii waan la hadlay Dhulbahanto, hawshoodii waan dhameeyey buu ninkani taagan yahay, ma fahante? Ceeri Gaabana warsan, ceeri gaabana horta
Waa kow.
Oo shalay miyaana Dhegaysanayn gabaygiisii ninka la idhaha Daacdow?
Warsangeli waa iman.
Shalay gabaygii Hadraawiyu tirinaya ee lahaa maxaa dabarka igu xidhay?
Xaaji xaaji xogta Aad xogta ka helay u kaadi barha warramay, nin baa inoo warramaya.
Waa ninka wax loo
Dee riwaayad buu ka hadlayaa oo bilaa internet ninkani.
Wabay haysta galbeed baad u kaadisaan xaaji
Maya, isagu dee uu balukaadii ha hadla u daayo.
Xaaji u kaadi.
Horta ikaad horta nimanka lacag baan ku keenayaa buu horta ninku yidhi.
Ninku saasuu yiri, kow.
Ninku sidaasuu yidhi, ciidamadana i qarameeye buu yidhi.
Kow.
Taiwan tii Muuse keenayna in hubuu ka dalbada.
Waan gartay.
Iyaduna iminka waxbay u keentay.
Kow.
Ma fahantay? Itoobiyana hub xumaaday oo oo Muuse saxeexayoo lasoo hagaajiyeyna waa yimi.
Laga soo hagaaji.
Waa kow.
Markaa ninkii
Finan cabsi cabsiyuu rabaa inuu noo shido oo Halloween ah, Halloween.
Maa Halloween na dhegeyso.
May waa dhegeysan.
Hadda busaan wareegsanno.
Ninku waan dagaalamayaa male, ninku waan dagaalamayaa male.
Oo dagaal baan gelayaa male.
Haa, sidii Muuse waan dagaalamayaa buu taagnaaye, askarna waa qoranayay, xaggana waa wixiisu dee warkiisu waa ninku waan dagaalamayaa male.
Kow.
Nabad baan sidaana male.
Labo.
Dhulbahanti waa gooliyey baa taagan yihi. Warsangeli ceeri gaabaha ku soo noqday buu yidhi, haddana Naaliye Axmed ha iska maqnaado. Odayaashu taasay wadaan.
Waa
Warsangelina weli magaaladii muu imanoo laguma heshiin. Dee annagu fahmi mayno markaa filinkan say u socotee, tii horeba tanaa ka macno xune. In Arrinku dagaal ka fursan maaye, nafa kalaa baxaye, soo diyaar garoobo.
Marka waxaa leedahay Ciro coladna ma ogola, nabadna ma ogola, meelaan u qaadna mala mid ka wadaa jacburus.
Wax dhan allaale waa kaa gabayga iska tirinaya dee lahaa, haddana nimanka way ogoli taadu fahan.
Waa si fiican
Waa diyaar garoobaysaa, waanu kaa war haynaaye, soo diyaar garoowa, soo raac weliba adigu, waxba hana iswareerine. Soo adiga laftaadu soo raac.
Wallaahi bay ka taynaan diyaar garow jirin baan kuri.
Maxaa daba dhigay?
Annagu ma jejniyaan baanu nahay marka ruushkaanu ku noolay miyaa?
Dee Habar Jeclaa diyaar garowdi, waa Habar Jeclo mise dowladdaad sheegaysa?
Anaa hadalkay qaatay iga
Ciise Muuse kuma jiraan miyaa, Caabiyo?
Dee maya, ayaantii dhaweydba qaar baad layseene, ayaantii dhaweydba qaar baad layseen saraakiiley, qaar kalena walka waata laysku wada haystay le Isaaq baa dilayba. Wixii ayaantii dhaweyd afar baa meesha lagaga dhintay, ayaantii dhaweyd saddex saraakiilto Isaaq baa dilayba, barta waata laysku haysto, magaranaysa. Marka annaga cidda
Haddii Isaaqna eeg daacado Daacadow, haddii Isaaqna kulaynayo, Daaroodna kulaynayo, maad Berberada dekadaada kul iska joogtid oo timirtaada.
Adoo haddaad Ciise Muuse tahay.
Inaadan khaaynimaad samayseen oo intaad raggii disheen baad tidhaahdeen annagu miyaanaan dilin? Maxaad odhan weyday annagaa dilay? Ila kuwii hore ninkaa dilay jireen.
Keebaanu dilin?
Maxaa isku kaa dhufanaysaan? Maxaa isku kaa dhufanaysaan? Ayaantii dhaweyd waxaad ka shaqayseen ayaantii dhaweyd.
Xabaddu ninka xaggee uga dhacday, daacadow? Su-aashaa keliya iga jawaab, xabaddu ninka xaggee uga dhacday markaad aasayseen?
Dee xabaddu horta mid baa meydkiisa lasoo qaaday, midna meesha lagu aasay, mid kalena saddex bay ahaayeenoo.
Xaggee xabaddu uga dhacday saddexdaa?
Dee laabta daloosho mid dhabarka iyo waxay yidhahdeen dhabarka.
Laabta annaga maaha, annagu isagoo sii carray unbaa.
Garad.
Aye.
Qof waxa weeye docda laga toogtay ama garabka laga toogtay tii yaa dili jiray horta?
Qof ku dhow.
Garabku
Ka socda.
Waa ka ilaalinayaba, waa qofka ilaalinaya.
Ilaalinaya.
Horta mid waxay yidhahdeen Arab baa dilay oo way halkan nin bay noo keeneen oo noo xidhan. Midna Dhulbahantaa dilay bay leeyihiin, kuwiina waxay leeyihin Dhulbahanta waxma dilin, ma fahanti?
Haye.
Oo kii Dhulbaantana ma la soo xidhay markaa?
Ma dee kii Dhulbahanta weli lama keenin.
Waxay iyagu iska dilaan ba annaga nagu nabaan wixii xun baxaa waale.
Kii habar idiin keenay, Habar Jecladu dishay.
Laba taliye guute ahaayeenoo labadii taliye guute Dhulbahantii labadiiba maana dilay bay leeyihin. Mid nin Isaaqa oo Araba bay noo keeneen. Kii Arab wuxuu yidhi anaaba dilay, ma garanaysaa, oo qori baan isku qabsanay buu yidhi, nimano qorigii buu isiri niman Habar Jeclaa iga siiyo, anaa rasaasta furay buu yidhi. Markaa rasaasteedii baa ku dhacday malaayo, kaasi dilaa buu yara helay. Kii kale qaar waxay leeyihin Dhulbahanta ma dilin, qaarna waxay leeyihin Dhulbahantaa dilay, Habar Jecloo dhamana Dhulbahantaa dilay bay leeyihin. Marka halkaana anagu horta dib wax sarkaal noo keeni maayaane. Habar Jeclo horta qaramayntii way diiday.
Habar Jeclo iyadu ma dhimatay, daacadu?
Habar Jeclo dee maxaa ka dhintaan horta? Saddex taliye guta meesha laga dhintaan kunne.
Dee Habar Jeclo ma iyadu ma dhiman miya?
Saddexda taliye Xabad kamay dhiman sarkaal, xabad sarkaalka kamay dhiman.
Kama dhimatee.
Maba maxaa ka dhintay sultaan hore u dhamaynay.
Isagu Hubkanuu rabaa ninka la idhaa garyaqaanow, sarkaalka waxa loo leynaya waa in sarkaal la magacaabo hubkan xukuma. Xil baa lala kala wareegaya ninkan. Wuu iska ordayaa intuu caday buu sitaayo iyo saytuun buu jeebadaa ku sitaa, moogtahay, wuu ordayaa.
Marka horta annaga wax
Waxaan maba la xilkaa lagala wareegaya.